Gabadhan idiin muuqato magaceeda waxaa la yidhahdaa Nafisa. Waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Nolol wanaagsan oo qurux badan bay mataqaanaa ku jirtay. Hooyadeed bay la nooleed, no stress, bila stress bay mataqaanaa ku nooleed. Way iska shaqaysanaysay, jawi fiican bay iskaga jirtay, ilaahaygeeday taqaanay. Baa kan la yidhaha social mediaha waa iska dhib badan yahay. Ilaahay amarkii maalin maalmaha ka mide ayay Facebooka iyo wiil iska barteen. Wiil dhalinyar ah oo joogo dalka Turkiga oo markaa intuu imaaday xayraan ah, wareersan, xaaladdu ku adag tahay, kharashka ka go'ay, meel u dhaqaaqa la, dhalinyar mataqaana iskala seexanaya mataqaana guri oo ayaga ka bixinayay, cuntada mar helayay mar waynayay, oo noloshaba aad ugu adag tahay. Waad garanaysaa waayadii ugu horreysay ee Turkiga loo yaacay bay ahayd. Waxaa dhacday in gabadha wiilkii intay sheekaysteen, isna dee waa nin dan leh, gabadh uu ka waalay, halka iimaanku ka soo riday. Maxaan kuu qaban, kanaan samey, kanaan samey, kanaan samey, lugahan kuu tirtiri, intaasaan wada joogaynaa, weligeen wada noolaanaynaa. Dee wixii caadiga ahay saa loo shubi jiray ku shubay. Gabadhii gabadh yar bay iska qalbi jilicsan eh, wiilka u diirnaxday, way soo dhaweysay, biila bay u dirdirtay dhowr beri, xoogaa nolosha asna kusoo noqotay, way isfahmeen. Markay meel fiican hawsha u marayso yay hooyadeed u sheegtay oo ay tiri: "Hooyoy, wiil halkaa joogo ayaan isfahamnay, haasaa wadaag baan noqonnay, meel fiican buu wax marayaa, inaan soo guursado ayaan doonayaa." Hooyadii marka dee qof weyn weeye, waxaa li kor waayeel wada indho, wax badan soo joogay, wax badan garanaya, qurbahana og dhalinyarta markay imaadaan waxa ay sameeyaan. Waxay ku tiri: "Hooyo, dhegeyso, arrinta wiilkan xagga iska dhig, iska daa, hooyoy, iska daa. Waxaan kugu duceeyey mid ka khayr badan oo ka dhow in Ilaahay ku siiyo, ee midkaas fog ee kharashka kaaga baxayo ee inta aad keenayso ee hadhow wuxuu noqon aan la garanaynin, hooyoy, iska daa." Gabadhi marka arrintii way ku socon weyday. Dee waad ogtihiin dhalinyarada hadda xilligan joogto, wuxuu arkaa markii waalidkii wax u sheego in waalidka wax u diidan yahay, laakiin ma diidanin. Waalidka waxbuu arkaa, waxbuu soo arkay, waxaa u bidhaamaya, laakiin qofkan dhalinyarta ah wixii ma arko, markuu ku gubto muu garan karaa. Marka waxaa layidhi dab waxaa layidhi ninkii ku gubto ayaa dambaskiisa ka leexday, soo mahayn romadka. Marka gabadhii waxaa ku dhacday inay hooyadeed hadalkii aysan ka qaadan, ay soo baxday Turkiga, wiilkii uu timid halkii mataqaanaa ay ku aqalgaleen. Gabadhii mataqaanaa sidii lagu siiyey wiilkii, aroostay, kasoo tagtay, u bilowday mataqaanaa processkii, way bixisay. Waa siduu doonayey isaga ee halkaa markii uu tegay oo nolosha iskugu toostay oo sharci yarkaha uu qaatay, xoolaa wuxuu keenay marka inuu kibro oo gabadhii mataqaanaa uu canaanto, ku qayliyo, wuxuu la qaban jiray diido, ka hor imaado, shukaansi uu galo. Warsee wax u jiraa? War nolol fog, mustaqbal wanaagsan, hawlaan higsanaynay, waa maxay waxaan yarka aad kusoo koobtay? Gabadhii intuu furay mid kale oo yar ayuu guursaday. Gabadhii markaasaa waaga ku baryay, murugo, walbahaar, caloolyow, wax ay samaysay garan weyday. Waxa ugu daran marka gabadha isaga ma aha furitaankiisan iyo gabadha uu la guursaday iyo waxa dhan maaha, waxaa qalbigeeda ka bixi waayey kelmaddii hooyadeed ee ahayd: "Hooyoy, aniga aqaana ee iska daa, mid ka dhow oo ka khayr badan baan kugu duceeyey, Iyo diidmadeedii unbaa usoo bixi. Gabadhii marka maskaxdii yaa jiraysa, iyadoo xaaladii ku jirto yaada hooyadii dhimatay. Kasii dartay, xaalkii baa adkaa, noloshii way sii adkaatay, wax ay samaysay garan weyde. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhulka ogeyda waasac ahaaba ciriiri ku noqday. Yaa dhulkii waasac ahaa ciriiri buu ku noqday. Qolkii weynaa iyo gurigii weynaa ay ku jirtay wuxuu ku noqday mataqaana suuli yar ay ku jirto. Iyadoo sidii ay bay haddana shil gashay, leesinkii baa laga ceshaday. Shaqadii ay ka shaqeynaysa 7da sano ka badan oo ay mataqaana haysatayba iyada yaa laga ceyriyey. Howlihii baa ku adkaaday gabadhii. Marka waa baryaba waxay tagtaa qabriga hooyadeed, ilaa 100 mitir uu jiro meel ah, iyo waa baryaba tagtaa, way ku dul oydaa marka, iyadoo ku barooranayso oo ay leedahay: "Hooyoy, Ilaah ku naxariisto, haddaan hadalkaada qaadan lahaa maanta meeshaan ma taagnaan lahayn. Nolol qurux badan baan ku jiray, jawi fiican baan ku jiray, maantana sidaan ahay waa aragtaa." Xarfaankii isagaa duurkiisaasuu galay, noloshiisa kale iska wataa, gabdhiisu iska iskoonsadaa, taraag baa la iska fuulay, waxaa Maraykan baan imaaday baa laleeyahay, dad baa loo kala kicinayaa. Gabadhana mashaakilkan bay ku jirtaa, iyada keligeedna maaha, iyada keligeedna maaha. Waxaa jira kumanaan, aniga inta aan garanayo keligii yaa xisaab lahayn, inta aniga aan garanayo yaanan xisaab lahayn, oo intay gabdho qaadeen oo ay xagga ay geeyeen oo nolol qurux badan geliyeen oo wixii uu ku jiray iyo rafaadkii iyo gaajadii iyo dayicii ka waxeeyeen, markay iskugu toostay jazaar noqday oo kibray, madax kor u taagay, ood moodo weligii xitaa salaanta xitaa kama qaadayo. Waa markaas Soomaalidu ay leeyihiin: "Abaal nin galo la arag, balse nin guda la waa." Abaal nin galo la arag, balse nin guda la waa. Abaalka intaa la eg ee gabadha u gashay ninkii wuxuu ka dhigay waa kaas halka iyada ah.